Warjaalayaal, soo dhowaada. Wadahadalladii Kismaayo oo fashil ku dhow, warkii ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo buuq badan ka dhaliyey magaalada Kismaayo, iyo Jubbaland oo laga cabsi qabo inay fuliso xukunkii maxkamadda ee maxkamadda Kismaayo ay horay ugu xukuntay ee soo qabashada ahaa madaxweynaha Soomaaliya, maadaama uu joogo gudaha Kismaayo. Cabsi badan ayaa la dareemayaa. Wadahadalladii ugu horreeyey ee dhex maray Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu kala tegey, waxaana la soo saaray jawaabo aad u liita oo labada dhinac ay isugu jawaabayaan. War-saxaafadeedkii ay dowladdu soo saadhay ee ay ka ilaalisay magaca Axmed Madoobe, shakhsiga soo dhoweeyey iyo cidda ay la heshiinayaan, ayaa Jubbaland sidaas si la mid ah ayay iyaduna war-saxaafadeed u soo saadhay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo war soo qoray ayaa goor dhow sheegay inuu magaalada Kismaayo ku soo dhoweeyey saaxiibkiis Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo meesha ka saaray Xasan Sheekh Maxamuud xilkii uu ku magacawnaa oo ahaa madaxweynaha Soomaaliya iyo cidda uu heshiiska la gaarayo. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa qodobadaas iyo wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Kismaayo laga helayo inaan soo koobo. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan like saara si uu meel fog noogu gaaro. Waxaan rabnaa inaan barnaamijkeenna ku qulaasayno: ma dhici kadhaa in Kismaayo uu heshiis ka soo baxo? Ilaa iyo hadda maxaa soconayo? Xaggee wax marayaan? Labada dhinacsa dhinac walbe maxaa laga hayaa xog? Sidaa og tihiin, dowladda Soomaaliya ayaa hal goal la hormartay oo ahaa in ay ummadda Soomaaliyeed, tusaale, dowladdu waxay u bareertay inay Kismaayo aado. Awalna waxay u bareertay in dagaal cad ay la gasho maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya Kismaayuu tegey. Qof kasta oo Soomaaliya uu og yahay safarka madaxweynaha. Wuxuu u tegayna waa la og yahay oo waa heshiis isaga iyo Axmed Madoobe dhex mara. Ninka soo dhoweeyeyna waa la arkaayo Axmed Madoobe inuu yahay oo madaxweynaha Jubbaland uu yahay. Waa ninkii uu shala diidanaa. Bal caqliyadaada inta tuujisid, maxay kula tahay in dowladdii ayadoo aadayso oo meeshii tegayso inay haddana magicii shakhsiga ay la kulmayso iyo title-kiisa inay maaragtay inay qariso? Maxay ka helaysaa oo faa'iidaa? Yaase loogu niyad dhisayaa oo loogu niyad dejinayaa in magaca Axmed Madoobe laga tago? Ilaa gacanta asagii la haystaa, muuqaalkiisii baan aragnaa, Kismaayo in la joogaan ognahay. Waryaa, hadda kuwo rag baa waxay lahaayeen oo hadda miidiyaha la fadhiyey, waxaa laga yaabaa inaysan wada heshiin oo ay wada heshiin waayaan oo madaxweynuhu sidaa awgeed rajo fiican baanu leenahay, wuu la soo hadlayaa ninka. Magaciisi ma sheegin, title-kiisina ma sheegin. Hadduu u tegey oo uu marti u yahay oo uu ilaalinayo oo uu la xaajoonayo, maxaa u dhiman? Axmed Madoobe sooma guulaysan? Wuxuu yidhi ninkii waxaa laga sheegay, adeerow dhiiqo xeeradan dhexdaan uga jiraa, meel aan u laabtana ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud dhexduu uga jiraa, meeluu u laabtay inaysan jirinna muu garanayo. Marka dowladdu ayadaa waxay soo saadhay, waxay u ficiltantay sidii dhoocil yar oo xanaaqsan ayay dowladda iyadu u ficiltantay. Way og tahay dowladda iyadu oo maantay ninka labada dhinac wada hadalsiinayo waa taliyihii nabad sugidda ama sirdoonka dowladda Kenya. Haddii Xasan qab iyo sharaf iyo magac uu ilaalinayo oo uu nin wax dhowranayo oo xayndaab hakiye uu jiro, wuxuu diri lahaa Mahad Salaad oo taliyaha nabad sugidda ah. Ayagaa Jubbaland heshiis la soo geli lahaa. Laakiin isagii baa tegey, meeshii buu joogaa. Haddana magacii Jubbaland iyo ninkii uu la kulmay oo martida uu ahaa uu gacmaha haystay ma xusin. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday arrintaa inay buuq badan ay Kismaayo ka dhaliso, Jubbaland inay si weyn ooga carooto, maxkamadihii Jubbaland inay dhahaan waa howlgelaynaa. Howlgalkaas ay samaynayaan maxaa weeye?
Waarantii maxkamadda Kismaayo ka soo baxday lagama noqon. Ciidankii waxay dhaheen amarkii iyo waarankii baanu fulinaynaa. Jubbaland waxay hadda isku haysataa oo ka fakeraysaa in ay fuliso amarkii maxkamadda Kismaayo oo ahaa in Xasan lasoo qabto oo la xiro. Hadda marka arrintaas iyadoo laga walaacsan yahay oo ilaa saacado badan hadda wadahadal baa la rabay inuu dhex maro, wadahadalkii dib uu u dhaca, ayadoo arrintaas laga doodayo oo Jubbaland rag ka mid a ay barnaamijkaas keeneen oo miiska keeneen, Axmed Madoobe isagaa diiday. Wuxuu yidhi nin marti noo ah oo oday ah oo meesha jooga, ninku qoraal buu soo qora, anaa jawaabtiisa siinahayo, waxna la xiri maayo, qoladiinaan maxkamadda dib u jooga, ciidamada ilaa hadda heegan gala, dib u jooga, ninkaa ma xirayno oo madaxweyne Soomaaliyeed waa nin marti noo ah, waa noo yimid, hoygayagii buu joogaa. Marka arrintaa markii ay dhacday, Axmed Madoobe jawaab fudud oo tii u dhiganta ayuu baxshay. Ninkii afdhowcileed kugula hadla, afdhowcileed baa lagula hadlaa. Ninkii af nabadoon kugula hadlana, af nabadoon baa lagula hadlaa. Ninkii middi kugu taagana, middi baa lagu taagaa, ayuu Axmed Madoobe buu degan yahay. Asaguna wuxuu soo qoray: maantay magaalada Kismaayo waxaan ku soo dhoweynay walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud. War walaalkaa ma safar dibadda abuu ka yimid? Walaalkaa ma xanuun buu ka soo laabtay? Walaalkaa Axmed Madoobe ma kalluumaysataa, ma ganacsataa? Who are you? Waa kuma walaalkaaga aad soo dhoweysay? Lama garanayo. Walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qariyey title-kii madaxweynaha uu hayey. Qoladan Villa Soomaaliya warkii ay soo saardhay maxay qarisay? Waxay qarisay cidda ay la kulantay iyo cidda soo dhoweysay. Kismaayaan safar ku tagnay bay. Kismaayo Kaaraan maaha ama xaafad ka mida Muqdisho maaha, waa maamul goboleed, nidaam baa ka jira, dowlad baa ka jirta, meelo loo soo maray leeda. Maalinkii warqadda waaranta la soo qorayey oo ba maalmo kadib baa Axmed Madoobe waraysi laga qaaday. Axmed Madoobe waxaa lagu yidhi in lagu soo qabto ma laga yaabaa, maadaama dowladdu ay waaran kuu soo jadhay? Suu yidhi annagaa inaan soo qabannaa ka dhow inay iyaguna soo qabtaan, sababtoo annagu waxaan ka shaqaynaynaa naqaanaa, iyagu waxay ka shaqaynayaan ma yaqaanaan. Hadda taliyihii nabad sugidda ee dowladda Kenya waa uu ku dhex wareera. Xasan marka uu yimid meel baa loo diyaariyey. Horta wuxuu bilaabay markii uu yimidba inuu dhaho ciidamada Jubbaland oo dhan aaggayga laga saaro. Guriga martidaa la dejiyey, aaggiiba ciidankii Daraawiishta Jubbaland joogay waa laga fogeyey. Wuxuu yidhi ciidamada Kenya ha laygu ilaaliyo oo waddankaa la wareegaan, iyo sidoo kale ciidankayga. Sidoo kale wuxuu dalbaday ciidankii Danab in magaalada amnigeeda lagu wareejiyo oo ciidanka Jubbaland laga saaro. Waa laga saara, wixii dhan waa loo sameeyey. Intaa markii loo sameeyey wuxuu yidhi waxaan codsanayaa ilaa saddex helicopter oo diyaaradood in la ii kiciyo, diyaaradaha hawada loo geliyo oo loo kiciyo, oo hadda Kismaayo saa u dul wareegayo. Waa loo tego, waxaa layidhi cabsida ku haysata maxay? Madaxweynihii Soomaaliya tahay, marti baa noo tahay, haddaan annagu damacno inaan maanta ku xirno oo xabsiga kugu tuurno, waa ku xiri karnaa, sharci naga ka celinayo male, maxkamaddii baa ku xukuntay, eedaysanaad tahay, wax kaste sidaasoo ay tahay waa ku soo dhaweyn, garoonkan kaa soo gelbin. Inaad annagana tirahdid ha layga ilaaliyo adoo Kismaayo jooga oo tirahdid maanta Jubbaland iyo ciidankeedii baan iska ilaalinaya, arrintaasu see kulata? Xasan marka nin heshiis raba ama heshiis u socdo maaha. Siday aniga ila tahay, qoladan gaaladaa oo cadaadisay ayuu rabaa inuu sawir inuu Kismaayo ku soo galo, dhowru beri joogo, qorshihiisuna waa intaa. Qoladan Jubbalandna waa fahantay oo hal gool ah markuu shabaqa ku xago, ayaguna mid bay shab ka siinayaan. Hadda warqaddii uu soo qoray mid kaloo la yaab leh ayaa loogu jawaabay oon caadi ahayn oo walaalkay ayay taagantay. Kismaayaan socdaal loogu kuurgelayo dowladnimada iyo dadaalada. Asna wuxuu yidhi walaalkay baan soo dhowey. Halkaasay maraysaa ilaa caawa wadahadalladu mar kaley furmi doonaan. Wixii ka soo baxa barnaamijyada iyada dambe ayaad ku daawan doontaan.
Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan noo like gareeya, share gareeya, aragtidiinu waa muhiim. YouTube-kana kusoo biira.